أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan dhowr sadar ka akhrinayaa duulaanka Beder aluulaa, ghaswatu Beder aluulaa. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam kuma uusan nagaadin Almadiina markuu duulaanka Alcushayra ka soo laabtay waxaan ahayn habeenno yar oo aan 10 gaarin. Markaasuu ninka la yidhahdo Kurz bin Jaabir Al-Fihri soo weeraray daaqsiinta Almadiina oo uu markaas geela daaqayay kaxaystay. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ka soo dababaxay, kasoo raadkiisana ku joogay ilaa uu ka gaaro waadi magaciisa la yidhaahdo Safwaan oo dhanka Beder ku yaala. Bederna waxay Almadiina Almunawara u jirtaa 155 kilomitir, Makana 310 kilomitir. Kurs bin Jaabir wuu ka baxsaday sala Allahu calayhi wasalam nebiga oo ma uusan gaarin. Taasaa ah ghaswatu Badr aluulaa, oo ah duulaanka Beder ee koowaad. Kadibna rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ku soo laabtay Almadiina, halkaasoo uu joogay inta ka hartay bisha Jamaadul Aakhar iyo Rajab iyo Shacbaan. Duulaankaas calankiisu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ahaa caddaan, waxaana siday Alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaatu wasalaam, siday u wariyeen Alqastalaani iyo Azarqaani. Kadib Kurz wuu islaamay oo saxaabi noqday, duulaanna madax ka noqday oo looga dhigay, waxaana shahiidnimo loogu dilay duulaanka furashada Maka.
الله تعالى أن رزقني رجل مثله.
Halkan nebigu wuxuu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam markuu Beder u socday, ama labadan buurood dhexdooda, ama halkaanuu ka soo baxay. Markaasuu midigtiisa wuxuu yeelay buurtaas shishe oo ciidda ah, waxaa la yidhahdaa Dabba, middaanna waxaa la yidhahdaa Xanaan, buurtaanna waxaa la yidhaahdaa Jabalu Cali. Oo wuxuu nebigu sal Allahu alayh wasalam Cali ku yidhi: buurtan dhaladeeda fuul oo dhinaca kale ka fiiri meeshay ku sugan yihiin gaaladii Quraysh. Markuu midigta yeelay, midigtiisa yeelay sal alay wasalam, Beder u aaday. Waxaad halkaas u jeedaa Beder, waa tas magaaladii. Waxaad kaloo halkaas uga jeedaa Masjidul Cariish, saddexdiisa minaarad ayaa u jeedaa. Jabalkay gaaladu ka soo degeenna Axmarna waa kaas, halkaasaad uga jeedaa.